Bishii August 2018-kii, family, gabdho family ah oo group call ka wada hadlayay WhatsApp-ka ayaa waxay markay group callkii soo wada qabsadeen, waxay arkeen mid ka mid a iyaga inay maqan tahay. Walaasheed ayaa ku jirtay oo yacni iyada gabadhaa la dhalatay. Walaasheedii iyada la dhalatay ahaydna walaasheed iyada ka yar ayay weydiiyeen, "Aaway walaashaa maanta?" Yacni waxay rabeen inay day warkaas ay kusoo iyaduna dhinaceeda ay ka wado oo dee ay wada hadlaan, dakhti wada qaataan. Walaashii waxay u sheegtay in aysan garanayn walaasheed, yani xilligan waxay qabanayso, maybe inay mashquulsan tahay, that's why ay group callka usoo qabsan weyday. Badanaa kamay maqnaan jirin group callka familiga, way soo qabsan jirtay, warkeeda warka dhinaceeda ka wadi jirtay. Markaas ayay waxay ku dhaheen, "Orod walaashaa raadi, waxaad ku dhahdaa group callka soo qabso, war baan u haynaaye." Gabadhii waxay bilowday walaasheed inay caadi u wacdo, inay khadka ka wacdo, inay call caadiya u wacdo. Walaasheed maadaamay laba xaafadood ay kala deganaayeen oo isku xaafad aysan deganayn, hadday isku xaafad deganaan lahaayeen gurigeeda toos u aadi lahayd. Kadibse telefoonkii walaasheed 20 mar ay wacday, walaasheed ay ka qaban weyday. Markii dambe waxay wacday walaasheed ninkeedii. Wuxuu u sheegay inuu guriga banaankiisa uu joogo, laakiin cabaar kadib danihiisa markuu dhammaysto inuu ku noqon doono. Waxba ha welwelin walaasha, waxba kuma dhicine, ilmaha mid ka mid a ayaa laga yaabaa inay telefoonka ka haysato. Cabaar yar kadib ninkii ayaa gurigiisa ku noqday. Deetana wax yar kadib walaashii wuxuu kusoo celiyey isagoo u sheegaya walaasheed iyo labadeedii gabdhoodba in uu guriga ugu tagay iyagoo meyd ah, weliba loo dilay qaab aad iyo aad u foolxun, aadna u argagax badan. Haddana xaafadda ay booliis la wacay, booliiska ay yimaadeen oo meydadkii guriga laga saarayo, gurigiina la baarayo. Gabadhii iyo reerkeediiba si deg deg ayay kusoo abaareen xaafadii guriga walaasheed ay deganayd. Subxaan Allah, walaasheed haddaysan iyo walaalaheed kale gabdhihii haddaysan soo raadin lahayn, gabdhihii faamiligeeda ay dhihi lahaayeen group callkana la soo qabsato, intee bay ku qaadan lahayd? Yacni intee saacan la ogaan lahayn gabadha iyo ilmaheeda wixii ku dhacay, yaa sidan yeelay? Iyo sidoo kaleetana kiisakani sida uu egyahay bilowgiisa ma runba mase waa qaab uu rabay qofkii dilkan geystay inuu dadka ku qanciyo? Arrimahaas oo dhan muuqaalkeena maanta ayaynu iskula ogaan doonaa. Haddii hore ila joogtay, mar kalena aad soo noqotay, waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum. Waxaan rajeynaya inaad ii fiican tahay. Ama hadduu muuqaalkan yahay kii ugu horeeyaad igu arkaysid, waa anoo ah Black Goldie. Channelkaygana waxaan kusoo gudbiyaa kiisaska noocan oo kaleeta ah. Haddaad tahay dadka xiiseeya oo ay soo jiitaan, nagu soo biir channelka, subscribe dheh, gambaleelkana furo. Kiiskeena maantana aan inoo bilaabay, muuqaalka inoo like kare. Kiiskeena maanta wuxuu ka dhacay wadanka Masar, khaasatan gobolka Giisa. Gobolkaas xaafadihii qadiimiga ahaa oo dee xaafaduhu ile way kala cusub yihiin, weligood soo jiray. Mid ka mid a xaafadahaas waxa ku noolaa nin la dhaho Salaax Mursi Abu Cabaas. Kiiskani markuu dhacayana jiray 48 sano. Kiiskani markuu soo shaacbaxay wuxuu caan ku ahaa wiilakan in uu dhalay fanaan aad u weynaa. Fanaankaas oo fanaan soo ahaa, jilaana ahaa sanadadii toddobaatameeyadii. Ugu dambeyntiina aabihiis uu geeriyooday 2015-kii. Salaax kiiskaasi meesha uu ka dhacay ayuu kusoo koray, yacni gobolkaas ayuu kasoo jeeday oo faamiligiisa halkaas ayuu kusoo barbaaray. Isaga waxaa la dhashay walaalo dhowr ah, laakiin markuu aabihii uu dhintay, mid walba in aabihii xoolihiisii way kala dhexladeen, qof walba intiisuu qaatay, deetana qof walba dhinacayuu u baxay. Yacni walaalo aada iskugu dhowdhow ma aysan ahayn, oo walaalo aada iskugu dhowdhow, aada iskugu xirxiran oo aada iskaga warhayana ma aysan ahayn. Salaax faamiligiisa uu kasoo jeedayna faamili xoogaa iska ladan bay ahaayeen, maadaama uu aabihiisna uu shaqayn jiray, yacni xilligaasna uu caan ahaa. Waxay kusoo koreen nolol maadiyaad iska caadi ah markii wadankooda loo fiiriyo, yacni maasha Allahda ah. Isagu markuu ku jiray jaamacadda ayay waxay isbarteen gabar la dhaho Hiba. Kiiskana markuu dhacayana jirtay 45 sano. Isaga iyo Hiba waxay ahaayeen isku kuliyad, laakiin isaga ka sarreeyay 3 sano. Yacni sanadkii ugu dambeeyey isaga ayay iyadana sanadkii koowaad uu ahaa, halkaas iska barteen. Salaax markuu xataa kuliyadda isagu uu ka qalin jabiyey ee xilligaasna Hiba ay sii dhiganaysay, xiriirkoodu waa uu sii socday, maadaama sanadkii ugu dambeeyey jaamacadda Salaax uu bilowday xiriirkoodu. Jaamacaddii markii Hiba dhamaysay, Salaax wuxuu kasoo doontay reerkeeda. Reerkeedii ayuu kasoo doontay. Deetana ugu dambeyntii markay isguursadeen, muddadii ay isla noolaayeen waxa ay isku dhaleen, uu Ilaahay kala siiyey laba gabdhood. Gabadha koowaad oo 14 sano jirta kiiskana markuu dhacayo, magaceedu ahaa Jannatullah.
Iyo gabadha labaad oo 11 sano jirtay, magaceeduna uu ahaa Xabiibo. Labada gabdhood ayay haysteen, apartment yar ayay ku noolaayeen, labadooduba way shaqayn jireen. Marka waxay ka shaqayn jireen dalxiisayaasha labadoodu, laakiin laba shirkadoo kala duwan ayay ka shaqayn jireen. Midna noloshoodii waxa ay sidaa ku socoto. Ugu dambeyntii 20-kii bishii August 2018-kii, maalinkaas wuxuu ahaa maalin ay match ay leeyihiin Masar, yacni Masar ay la ciyaareyso wadan kaleeto. Maalinkaas uu matchkaas uu jiray, Salaax wuxuu rabay inuu matchka kasoo daawado kafee guriga u dhowaa, isagii asxaabtiisuna isku balansadeen. Guriga markuu ka baxay fiidfiidkii uu matchkaas uu aaday, wuxuu kusoo noqday gurigiisa abaarihii 10-adii. Isagu laakiinse kafeyga marka uu kowdii hore uu fariistay, cabaar yarna uu fadhiyo, shoodkii koowaad, yacni qaybtii hore kubaddana ay bilaabatay, wuxuu arkayay Hibo walaasheed ka yar oo Inji la dhaho in ay soo wacayso. Markuu moobeelkiisi uu fiiriyey, wuxuu is yiraahday, "Gabadhu xilligan maxay kaa soo wacaysaa? Maxaa jiro? Guriga hataa ka timaatay?" Yacni wuu yaabay. Caadiyana dee mar walba ismayna wici jirin oo ismay xiriirin jirin. Hadduu telefoonkii inuu dabco uu ka qabtay, wuxuuba arkayay kubadda in ay bilaabatay. Haddana kubad iyo xamaasadeeda iyo de waa garanaysaa. Isla markii ayuu kubaddiisi ku mashquulay, telefoonkiina uu miiska iska saaray intuu gediyey, suuna u arkintay koolashaas iyo waxaas. Shoodka koowaad kubadda markuu dhammaaday ayuu fiiriyey. Haddana asaga waxa ka yaabisay inuu arkay missed call ka imaanaya Hibo walaasheed Inji oo ah 15 missed call. Wuxuus yiri, "Gabadhani 15 missed call oo dhan maxay kuusoo wacday? Subxaan Allah, maxaa reerka ku dhacay?" Cabaar ayuu banaanka usoo baxay, iyada ayuu wacay. Deetana waxay ku tiraahday, "Telefoonka maxaad iga qaban weyday? Walaashay hadda ku dhowaad 20 mar ayaan wacay, adigana 15 mar. Maxaa idinka khaldan idinku dhacay?" Wuxuu yidhaahday, "Horta istaji, wax dhacay ma jiraan. Walaasha telefoonka badi ilmaha ayaa ka haysta. Marka waxaa laga yaabaa in iyagu haystaan, rabin inay hooyada siiyaan, telefoonka laga qaato, laga mashquuliyo. Marka hadhow wax yar kadib ku celi. Xataa waxaa laga yaabaa inay kubadda ay daawanayso, anigu kafee ayaan kubadda ka daawanaya. Marka dee dhibaata ma jirto." Sidii ayay ku kala tageen. Iyadu marka waxay ku tidhaahday, "Anigu sibaan u walwalsanahay, uma malaya walaasha inay jas iyadu ilmuhu xataa telefoonka iga qaban lahaayeen hadday haysan lahaayeen. Ee waxaad isku daydaa guriga dhaqso dhaqso inaad u tagtid, kadibna aad soo wacdid." Isaguna wuxuu ku yiri, "Kubaddu markay dhammaato qaybta labaad ayaan guriga tegi doonaa, kadibna uun kugu dhiibi doonaa walaasha, ay iska sug." Sidaas ayuu kubaddiisii iskaga noqday, uu ku bilowday qaybtii labaad oo kubadda. Kubaddii qaybtii labaad markay dhammaatay, xilligaasna la gaaray xilligu gurigiisa uu kusoo hoyan lahaa, moobeelka ayuu soo qabtay. Wuxuuba arkaa gabadhii markii hore intii ay soo wacday in ka badan inay soo wacday. Marakan isagii baabu walwalay. Wuu ku celiyey, wuxuu ku yidhi, "Maxaa dhacay? Yani walaasha weli maad ishelin? Hibo weli maad ishelin?" Waxay ku tiraahday, "Ismaanan helin. Saan u daalayay gabadha waa ku daalay, telefoonkana ma qabanayso. Ee gurigaaga maa tagtid, walaasheedii ugu dhiibtid?" Yacni dee walaasheed way u walwalsanayd, xataa faamiligii baan u sheego, gurigii oo dhan baa taagan oo walwalsan. Isaga wuxuu ku yidhaahday, "Istajiya, hadda mar walba way dhamaatay kubaddii, waan iska baxaya, guriga baa tegaya. Guriga markaan tagana anaa telefoonka walaasha kuugu dhiibi doonaa. Yacni guriga markaan tago xataa ma sugayo wicidan aad i wacday. Jaanis ma haysaa inaan ku dhaho walaasha baa ku rabtay wac, sababto saad ii wareerisa waa baan telefoonka ugu dhiibaa." Iyagoo sidii isku og, Injina ay sugayso, gurigiisa iyo kafeeguna wax saas isuma jirin, gurigiisa ayuu soo galay. Gurigiisa isaga wax ka yaabisay, maadaamuu gabdhihiisii iyo hooyadood uga yimaaday, inuu arkayay albaabka inuu isagu usoo xiray. Laakiin hadda markuu noqday guriga, albaabku wax yar ayuu furan yahay. Yani waxaad moodaa qof degdegsan inuu soo degay, albaabka dukaanka hoosoo kale uu wax kasoo qabsanayay, kadibna albaabka yaro furan uu kasoo tegay. Aad buu u yaabay oo wuxuu isdhahay, habeen markaas xilliga tobanadiina way ahayd, yacni xilli waaye dadku ay iska seexdeen intuu guryahooda dee joogay, maxaa albaabka furay? Guduhu guriga usoo galay. Kowda markii ugu horeysayna wuxuu bilaabay inuu guriga ka dhex raadiyo. Wuxuu ilmihii way hurdaane, hooyadii raadi. Hooyadiibu wuxuu soo galay qolkoodii hurdada, mase gabadhii dhulka ayay taallaa oo dhiig aada u fara badan bay dhex jiiftaa. Sida iska cadna gabadhani ma noola. Aad buu u argagaxay. Wuxuu yidhi, markaa waxa igu soo dhacday, ilmahaagii balka gaar, xaaskaaga hata xaaladan ay ku sugan tahay, ilmahaaga xaal noocee ayay ku sugnaan doonaan? Deg deg ayaan kusoo aaday gurigii, qolkii ay guriga ka seexanayeen labadeeda gabdhood, maadaama hal qol wada seexan jireen. Mase labadooduba midna sariirta, midii weyneed sariirta iyadoo jiifta, midii yaraydna dhulka, xaalka hooyadooda kale ku sugan.
Qayladii uu qayliyey, uu banaanka usoo baxay, deriskii oo dhan ay maqleen iyo dadkeeda hadda qaar kubaddii guryahooda ku daawanayay oo kubadda hadda damiyey qayladii kubadda oo dadka dhan ismaqlayaan, iyo qaarkii dee kasoo rawaxay kafeeyadii iyo dee xamaasadaysan oo guryahooda u socda, wixii oo dhan dadkii ayaa isagii kusoo hagaagay qayladiisii markay maqleen. Dadkii toos ayay waxay u waceen booliiska, maadaama isaga xaaladiisu u saamaxayn inuu xataa xasuusto telefoonkiisi inuu raaraadiyo, walowba jeebka ugu jira uu sitay telefoonkiisi. Yacni Ilaahay nama geliye xaalad noocaas oo kale xaqiiqatan. Isagii xaaladaas markuu ku jiray, booliiskana deg deg u yimaadeen, cabaar isaga ay dejiyeen, dadkii isku dayayaan dee intay dejin karaan niyadda inay u dejiyaan, ayuu wuxuu soo xasuustay walaasheed inay war ka sugaysay, gabadhu inay walaasheed aada ugu walwalsan tahay, reerkeed oo dhan u walwalsan yihiin. Xilligaas wuxuu kusoo celiyey, uu soo koolkareeyey walaasheed Inji. Markaasuu wuxuu u sheegay xaaladii dee uu guriga uu kula kulmay. Reerkii oo dhan iyagoo dhaqso dee minid aan sugin, islamarkii ayay guriga kasoo wada baxeen, iyagoo iska dhanna waxay iska soo xaadiriyeen gurigii gabadhoodii. Iyagoo xilligaa waxay ugu yimaadeen gurigii oo baaritaan lagu wado iyo meydadkii oo guriga laga saarayo, iyo sidoo kaleeto Saalax oo ku sugan xaalad aada u xun. Booliiska iyo reerkeeda iyo dhammaan deriskuba ay arkayaan ninankani xataa inuu dhulka ku dhacay, yacni inuu sarajoogka ka dhacay. Kadib xaaladdu markay nooca ay ahayd, booliiska markaa ninka dambe baaraha oo kiiskan gacanta ku hayay oo baa wuxuu yaalo wuxuu u fiirsanayay guriga qacda horeeto. Horta waxa aada muhiim ugu ahayd in meydadkan baaritaan loo diro si uu ogaado meydadkani yacni xilligay dhinteen iyo kiisaska waxyaalaha yacni daruuriga ay tahay in lagu ogaado qaabkay u dhinteen. Laakiin guriga marka uu soo galay, waxyaalaha kowdii hore arkay ama kowda hore indhihiisu ay qabteen oo maskaxdiisu ay ka fekerto waxay ahayd dhowr arrimood. Arrinta ugu horeysa ah guriga inuu aada uga soo urayay gaas, yacni gaas aada u fara badan guriga inuu kasoo urayay. Sidoo kaleeto meydada kan, maamada meydkeeda Hibo waxaa ag taalay fiilo ama waayar, hadba saad u taqaanid. Ilmahana sidoo kaleeto qolkooda mid baa taalay. Marka waxaa iska cadday dadakan in hubka loo isticmaalay si loogu dilo inuu yahay waayarkaas. Guriga sidoo kaleetana kama aysan muuqan in xoog lagu soo galay gurigan. Qofka reerkan usoo galay waa qof guriga furo u haystay oo furaha iskaga soo furay. Uma ekayn qof guriga xoog kusoo galay, albaabka reerka kusoo jebiyey. Saalaxna suu booliisku u sheegay albaabku inuu in yar furnaa. Ama sida kaleeto gurigu wuxuu ku sugnaa xaalad fooda ah, gurigu aad buu iskugu dhex qasnaa. Isaga markay weydiiyeen ee guriga ay ka dhamaadeen, ay dhahaan guriga waxmay inaga maqan yihiin, sababta waxa laga yaabaa jariimadani inay keentay xatooyo. Wuxuu yidhaahday guriga waxa iga maqan oo ii taalay lacag dhamayd 340,000 oo lacagtooda Masar ah. Lacagtaasi lacag xoogaa buuran bay ahayd. Marka waxay ku dhaheen, oo lacagtan adigu maxaad banki u dhigan weyday, maxaad guriga u dhigatay? Waxay yidhaahday lacagtan maalmo laga soo wareegay, dhowr maalmood ayaan waxaan iibiyey anigu apartmenti ama shuqad aan anigu ka dhaxlay aabbahay. Waxaan rabnay aniga iyo Hiba xaaskaygu inaan lacagtaas lacag yar ku darno, kadibna aan ku gadano shuqadaanu hadda deganahay mid ka wanaagsan, maadaama shuqadaanu hadda deganahay ay ahayd mid ijaar ah, kira ah. Marka waxaan is nidhahnay maxaad bankiga ka dhigaysaan, ma dhowbaad shaqa ku qabsan doontaan oo guriga iska dhigtaa. Waxay ku dhaheen lacagatan cid kula ogeed ma jirtaa? Wuxuu u sheegay markaas inuu lacagatan ay la ogaa yar ay asxaab yihiin, laakiin isagu hadda wiilkaasi yarka ay saaxiibada yihiin wuxuu ka shaqaystaa real estateska, guryaha ayuu kala gadgadaa. Marka wuxuu u sheegay niyo saaxiib markuu rabay inuu gurigan iska iibiyo, isaga iyo xaaskiisa fikirkaas uu kusoo cusbanaaday. Saaxiibkiisa wuxuu yiri dayaa kuugu dhow saaxiibkaaga ka shaqayn jira arrimaha raada, qof walba qofka u dhow buu marka hore raadiyaaye. Saaxiibkiisa markuu raadiyana wuxuu ku yiri saaxiib easy, anaa kuugu soo raadinaya, dad lacag fiican kaa siista. Wuu ila kala iibiyey. Markuu ila kala iibiyey dee wixiisa isaga carbuuntiisa wixiisa uu qaatayna, aniga inteydii aan soo qaatayna wuu ogaa inta ay dhan tahay, oo maalinkii lacagta lay guddoonsiinayay ayuu joogay, si kaasha lay siinayay. Okay, qof kale ma ogeyn maya. Xaaskaagu ama cid kale u sheegtay? Wuxuu yidhaahday ma garanayo de inay cid u sheegtay, koley xaaskayga unbaan anigu wax isku qarsan jirnay. Markii wiilkaa saaxiibkay oo arrinta goobjoog u ahaa laga soo tagan, anu cid kale waxba uma sheegan jirin, anu xaaskayga unbaa sanduuq ay ahayd aan siraha ku qarsado. Booliiska xilligaas marka wiilkii bay raadiyeen. Wiilkii waxay soo heleen isaga oo jooga magaaladaas magaalo aanan ahayn, yacni meeshii kiisku uu ka dhacay habeenkaas ma uusan joogin. Haddii la waraystana wuxuu yidhaahday, "Anigu dee waan ka maqnaa." Dad baa markaa caddaynayay oo isaga markhaanti uu ahaa inuu ka maqnaa, yacni ma joogi karo, maadaama is dheheen ciddan cidda waxa lagu dilay jariimadan waa xatooyo, dadkii ogaa lacagtaas, lacagtuna maadaama guriga ay ka maqneed oo laga xaday. Wiilkii markii uu sidaa kiiska iskaga baxay, waxa loo soo noqday in la waraysto reerkeedii. Reerkeedii oo dhan horta waxay isla sheegeen walaasheeda Inji oo gabadha walaasheeda raadinaysa inay dadka isugu dhow yihiin, yacni asxaab oo kale inay yihiin, wax walbana Hiba ay u sheegi jirtay. Reerkii oo dhan markii la waraystay, booliisku way reerka oo dhan waxay isku wada raaceen hadal ah in uusan jirin qof ogaa gabadha lacagta ay guriga ku haysato. Yacni booliisku way ka shakiyeen reerkeeda qof ka mid ah muu lacagtan gabadha kusoo hunguriyeeyey, haddana maadaama qofka ay garanayso uu is yiraahday lacagta marka aad qaadatid iyagana khalas gabadha iyo ilmaheeda. Reerkii oo dhan waxay dhaheen, "Anagu lacag ma ogeyn, waxay lacag haysatay iyo waxay lacag iyada ninkeeda haysteen iyo ninkeeda guri u iibiyo, waxaas oo dhan ma ogeyn." Markii Inji lasoo gaaray, Inji waxay tiraahday, "Waan ogaa walaashay, maadaama wax walba ii sheegi jirtay, lacagatan waan ogaa iyo inay ku gadan rabaan apartment, laakiin intaa wax dhaafsiisan ma garanayo. Yacni wayna anigu walaashay aan lacag ugu yeelanaya wax sabab ma jirto." Marka ciyaalkan habaryartu waayo walaashay ku dhibaataynayo lacagba sideedaba. Iyada waxay weydiiyeen, "Xageebaad ku sugnayd xilliga jariimadu?" Saacadihii uu sheegay Saalax inuu gurigiisa uu ka maqnaa, saacadaha Inji xageebaad jirtay? Waxay tiraahday, "Gurigayga iyo ilmahayga iyo dee ninkayga iyo dadkaasaan la joogay." Iyagii markii la weydiiyey, kulligood way sheegeen, waxay dhaheen, de hooyo gurigay joogtay, ninka wuxuu yidhaha xaaskii gurigay joogtay, laakiinse qofna reerkiisu markhaati uma noqdaan, sababtoo ah hadday doonaan si uga bixiyaan sheekada ama sheekada ay wax kala ogaayeen soo looma qaadanayo. Markaas Inji sidaas waxay ku ahayd iyada iyo Saalax labada qof oo keliya oo laga shakisan yahay kiisakan, yacni walaasheed iyo ninkeeda. Labadooda markay ka dhammaadeen, booliisku waxay bilaabeen inay wareystaan deriska, yacni deriskeeda. Halka booliisku waxay ka fahmeen gabadhan Hibo inay deriskeeda oo dhan isku ahaayeen family oo kaleeto, yacni ay aada u jeclaayeen, gabar afgaaban oo yacni bashaashad ah oo furfuran inay ahayd. Iyadii ilmaheedana deriska badi isjeclaayeen, gabdhaheeda iyo gabdhaha maamooyinka deriska gabdhahooda saaxiibayna ahaayeen, iskuulkana wada aadi jireen. Yacni iyadu shaqadeeda xataa deriskuna ay wax badan ay ka yaqaaneen, maadaama dadkani saaxiibo ay yihiin, isku shushubtaan, derisku wax badan bay ka ogaayeen. Waxyaalaha derisku ka ogaayeen ee markaa u sheegtay Hibo waxaa ka mid ahaa, horta deriska muusan jirin qof ogaa lacagatan iyo gabadhan gurigay gadanayo waxaas, laakiin waxay yaqaaneen waxay Hibo ka shaqayso, gurigeeda Hibo suu yahay, qaabkii mar walba ugu sheegto ninkeeduna aaba aada u wanaagsan uu yahay, faamligooda faamili yar isku faraxsan inay yihiin, isfahansan, maasha Allah, noloshu dee kaale iska arag ay u socoto oo Ilaahay isu barakeeyey. Booliisku halkaa markay sheekadu maraysay waxay fahmi waayeen kiisa kan meelay u raadiyaan. Waxa kaliya hadda hayaan waxa weeyaan hubkii ay ka shakisan yihiin inuu jariimada in lagu geystay oo ah waayarkaas, iyo sidoo kaleeto in saddexdan qof la dilay, qofka gurigooda waxaan ku sameeyey reerka furaha inuu haystay ama si fiican u garanayo, iyo sidoo kaleeto sida uu ninkani sheegayo in uu yahay xilliguu guriga ka maqnayd in ay dhacday jariimadani, maadaama lacagaadu badanna guriga ay ka maqan tahay, suu sheegayana in lacagtaasi ay keentay in lagu dilo qofkaasi. Uu xilligu guriga soo galay uu islahaa dadkan way hurtaan, laga yaaba isagoo guriga xadaya inay ku kaceen, deetana uu ku khasbanaaday inuu iska khalaso, maybe inay garteen. Saasay tahay, weli waxaa la sugayay resultigii kasoo baxa baaritaankii meydadkooda saddexdoodaba, labadii gabdhoodoo yaryaraa iyo hooyadood. Baaritaankaas meydadka inta ay sugayeen ayaa waxay rabeen inay hubiyaan Saalax suu sheegaya horta marunba gurigiisa miyuu ka maqnaa. Laga yaaba inuu gurigiisa uusan ka maqnayn, wax walbaa suurtagal ah ya ninankani inuu gurigiisa uu joogay xilliga reerkiisu ay sidan ku dhacday, isaguna uu ka dambeeyo. Isagii waxay weydiiyeen, "Exactly saacadeed guriga ka baxday?" Wuxuu yidhi, "8-dii baan ka baxay." "Imisaad kusoo noqotay?" 10-kii, 10-kiiyo barkii. Wuxuu yidhaahdaa, "Anuu markaan soo noqday, markii laga soo tago inuu u sheegay inay Inji wacaysay iyo waxaas, anigu saaxiibkay ayaanu kafeega isla joognay." Yacni dadka kafeega isla joogna way badnaayeen oo kubadda isla daawanaynay, laakiinse saaxiibkay nin ah ayaanu isa sii raacnay, isa soona raacnay, oo markii aanu guryaheena imaanaynay isagoo gurigayga guri ka shisheeyuuba degan yahay, wuu i dhaafay. Markaase waxay fiiriyeen booliiskii kaamirooyin ku xirnaa buildingka uu degan yahay ninkan Saalax iyo reerkiisu ay degan yihiin. Banaanka kaamirooyin ayaa ku xirnaa kasoo horjeedkooda.
Kaamirooyinka markii la fiiriyey, hadalkiisu sax ayuu noqday. Xataa waxay arkeen saaxiibka uu sheegaya israaceen, saaxiibka israaceen ayay arkeen. Deetana booliisku waxay dhaheen, "Okay, halka arrin oo kala saari kartaa shakigaanu ka shakisannahay walaasheed iyo sidoo kaleetana ninkeeda iyo inuu qof banaanka ka yimi reerka sida yeelay, kowda hore waa inaanu laba arrin aanu sameynaa. Arrinta koowaad waxay tahay in la helo uu soo baxaa baaritaanku, weliba khaasatan ninkii dambe baaraha ahaa uu qoladii baaritaanka ku adkeeyey waxa ugu muhiimsan uu rabo inuu ogaado inay tahay reerakani qaabkee bay u dhinteen iyo sidoo kale saacadee bay dhinteen, exactly saacadda ay dhinteen naf baxeen in loo soo ogaado, oo macno weyn ayay u sameynaysa isaga wuxuu ka fekerayay, iyo sidoo kaleetana taariikhda reerkan inuu baaro. Weliba deriska markii laga soo tago, gabadhan waxay deriska u sheegi jirtay in la wareysto iyada reerkeeda, bal iyada reerkeedu Saalax maxay ka sheegayaan iyo gabadhooda xiriirka ay la lahayd, yani xiriir nooceeyaa ka dhexeeyey. Kowda hore waxaa soo baxay baaritaankii finally reerakan. Baaritaanku wuxuu sheegay reerakani marka horeba in lagu ceejiyey, in la ceejiyey, yacni gaasta guriga kasoo urayay umay dhiman, balse gaasta waxbaa lagu qarinayay ee qofkii dilaagii iyaga dilka u geystay wuu ceejiyey. Yacni maamadana waa la ceejiyey, gabdhaha yaryarna waa la ceejiyey, walow maamada la hor ceejiyey. Maamada iyo gabadha yaroo 11-ka sano jirta waxaa ka muuqday, weliba maamada cidiye yar ay lahayd waxaa ku jiray skin, maqaar qof baa ku jiray. Qofkaas iska cadday inuu tilaageedii ay tahay, tilaageedana ay ka muuqatay in ay la xarbisay ee la dagaalantay. Gabadha kaloo laakiin 14-ka sano jirta waxaa iska caddayd iyadoo huruda in lagaga naxsaday. Labada kaleetona, weliba khaasatan hooyadana, in iyada oo sii jeeta oo kaleeto in la ceejiyey, yacni in la gaaday. Sidoo kaleeto baaritaankoodii markuu intaa kasoo baxay ayaa waxay sheegeen qolada baaritaanka arrin shock kugu ridi doonta xaqiiqatan marka aad dhegeysanaysa kiisakan. Arrintaasoo baaritaanka qoladii baaritaanka ahayd arrin aada muhiim ugu ay sugayeen. Arrintaas waxay ahayd in ay sheegeen saacadda ay reerakan ay dhinteen. Waxay dhaheen saacadda ay dhinteen waxay u dhexaysaa 4tii galabnimo ilaa 6dii galabnimo. Yacni reerakani ninakani markuu aadayo kafeega uu kubadda uu soo daawanayo way dhinsanaayeen. Maadaamuu Saalax sheegay 8dii inuu guri ka baxay, reerakani 8dii wayba dhinsanaayeen, yacni saacada ayaa laga soo wareegay xilligaas. Waxay u yimaadeen walaasheed Inji, waxay ku dhaheen, "Walaashaa maxay ahayd? Yacni maxaa kala dhexeeyey? Yacni xiriirkoodu sideebuu ahaa? Sideebay u noolaayeen, yacni walaashaa iyo ninkeeda?" Waxay tidhaahday, "Arrintan dhan horta aad hore usoo maqshay, aabo fiican buu ahaa iyo nin wanaagsan buu ahaa, waxba kama jiraan. Kowda hore walaashay markuu ninkan uu soo doontay, aabahay aad buu uga soo horjeeday iyo hooyadayba in gabadhan la siiyo. Waxay arkayeen in mustaqbal ninkan kiisa ka wanaagsan in uu qalanto. Maadaama marka ay soo baareen ay soo ogaadeen in uu yahay mashaqayste, yacni shaqadiisu shaqo joogtaa maaha oo si fiican uma shaqaysto, badanaana wuxuu ku tiirsan yahay oo ku nool oo ku qaraabta maalkiiyo magacii aabihiis. Idin sheegay aabihiis noocaan ahaa, qof aan aad isagu lugihiisa ugu taagnayn. Laakiinse aabihii, waxay tiraahday, aabahay markuu arkay walaashii Hibo ninkan say ugu dhegan tahay, markii dambe uu iska siiyey. Hibo way shaqaysan jirtay oo iyadu guriga maamo guriga joogta maysan ahayn, inkastoo ilmaheedana ay keerkarayn jirtay. Markay muddo wada noolaayeen, bilowgii horeba waxay aragtay ninkan inuu aad u khiyaamo badan yahay. Yacni ninankani hadduu gabar xoogaa la socdo, cabaar kadib gabar buu la socdaa, dhowrkii biloodba intaasoo gabdha ah buu kala wadaa, ma nasto ninankani. Markii hore walaashay aad bay uga xumaan jirtay, mar walba wuu raali gelin jiray. Markii dambe laakiin waa iskala qabsatay oo waxa isku qancisay caqliyadda ah iyo fikradda ah aduu ku qabaa, meel walbuu soo marmaro gurigu kusoo dambeynaya. Taasoo keentay in ay xiliyadii ugu dambeysay, khaasatan hal sano in laga joogo kiiskan inta uusan dhicin, intuu maalin u yimaado inuu kaga yaabsado arrintii xataa isku qancinaysay, uu ku dhaho, "Gabar waxaan la socdaa 12 sano jirta." Oo marka hore ageka gapka agekaaba yaab leh isagay gabadha yar iyo qaabkuu ku bartay. "Gabadha yar waxaan rabaa inaan isguursano." Iyadoo halaashay xilligaas waxay ogaatay, waxay isku qancinaysay intaasoo sano ugu samraysay inaysan wax sax ahayn, yacni ninankana isdhahaysa walba ma guursanayo.
Taasina inay been noqotay, yacni waxay isku qancinaysa dhan been bay ahayd. Markaas ayay way kasoo horkajeestay, waxay tiri, haddaad rabtid inaad guursatid, aniga waad i furaysaa. Asna wuxuu u arkayay inay khaldan tahay, yacni haddaan rabo inaan guursado waan guursan karaa, adiguna iska joog, ilmaha aynu isla korsano. Intaasoo kaliya maaha bay tiri, waxaan idiin soo sheego dhan waa dhinac, yani waxaan idiin soo sheego dhanna waa in inta aan soo wado idiin sheegi doonana waa musiibo kale. Aabihiis markuu dhintay, xoolihii uu ka dhaxlay ilaa hal guri maahane intii kale horta wuu iibsaday. Lacagtii markuu jeebkiisa ku shubtayna shaqadiisa ayuu iskaga tegay. Xaaskiis waxay ku tiri, waaba garanayba, dhaxal baabaad heshayba, dhaxalka maad ku fikirtid inaad wax maalgashiya wax ka dhigatid, beri ilmahaaga inaad adiguna uga sii tagtid iyo dee wax oo maguuraana, hanti maguuraana may ku ahaata, hantidana waaba maguuraana, maxaad u iibinaysaa? Wuxuu ku yidhi, anugu iskama lihi, saan yeelaya anaa yeelaya, adiga yaa ku weydiiyey horta kooda horeba, yaa ku su'aalayba walaal, yaa faduul badanidaa. Iyada wax tiri iskaga aamustay, sidii bay usii shaqayn jirtay, isna shaqadii buu ka tegey. Hadda marka wax isweydiinaysaa, hadduu isagu uu dhaxal uu helay, uu shaqadiisa uu ka tegey, dee weligiisba ha ka tago, muu lacagtu haysto muu ka biilo? Lacagtiisaas oo dhan khamaar ayuu ku bixin jiray. Wuxuu bartay niman asxaab ah, hal guri uu lahaa marka hore usoo gato, uu lacag u haystoba ay ku arkaan lacaga tan 10 jibaar baad ka dhigaysaa, hadda waa dhowr boqol, boqolaalkaas wax ka dhigaysaa milyanaan. Mar walbana wuu khasaari jiray, xataa hal mar muusan faa'iidin. Haddana saasay tahay muusan rajo dhigi jirin. Xaaskiisana mar walba waxay arki jirtay isagoo hanti gadaya, haddana lacagtii laba beri kaga soo baxay. Ilaa markii dambeeto uu bilaabay inuu iibiyo ama uu ku fekerayay gurigii ugu dambeeyey, waana lacagtaas uu ku iibiyo guriga uu sheegayo, uu leeyahay lacagta guriga waa lagu xaday. Balse xaqiiqadu ma ahayn in guriga lacagta lagu xaday, lacagtani meel uu ogyahay ayay martay. Hibana haddii ay noolayd, noolaan lahayd, ay sheegi lahayd lacagta meesha uu mariyay, iyagoo weliba nool, ilmihiisa iyo xaaskiisu ay nooshahay ayuu lacagatan xaliyey. Balse nasiib wanaag inay walaasheed wax walba u sheegi jirtay. Walaash waxay tiri lacagtii markuu guriga uu soo iibsaday, waxay ku tiraahday, horta markuu iibinaya ayuu u sheegay sheekada, stiilna sheekadii gabadha yareed uu guursanayeyna sheekadu weli way taagan tahay. Okay, wuxuu ku yiri gurigii baan iibinaya. Waxay ku tiri gurigani gurigii ugu dambeeya weeyaan, ha iibinayna, iska daa, ya lacagihii hore dhan meesha ay mareen waaba kaaga aamusaye, tan laakiin tula aamusi kara maaha. Iyada markuu intu isagoon u sheegin buu kooda hore gurigii soo iibiyey. Guriga markuu soo iibiyena lacagta isagoo watay aragtay. Waxay aragtay lacagtan tii hore meesha uu mariyey inuunu marinayo, iyadana waxba uusan ka maqlayn. Walaasheed ayay u sheegtay markaas. Isagu lacagtii siduu u waday qamaarkii buu geeyey. Muxuu marka ku fakarayay? Lacagtan milyanaad bay noqon lahayd. I don't know, milyanaad hadday noqonayso kuwii hore may noqdaan, lacagtani kuwii hore maxay kaga duwan tahay? Saaxiibadihiis waxay ku dhaheen milyanaad baad ka dhigaysaa, lacagta lasoo carar, keen meesha. Lacagta markuu keenay wuxuu is lahaa lacagta milyanaad markay noqoto gurigan ka weyna waad ku gadanaysaa, gabadhiina waad guursanaysaa, gabadhii kaloo yarayd waad guursanaysaa. Laakiinse hal habeen ayuu lacagta ku khasaaray, ku qamaaray. Kadibna wuxuu go'aansaday xaaskiisu inta ay ku maadsan lahayd oo dee ay ku qosqosli lahayd in uu u dhameeyo. Haddaba sheekada intaaseeto waa intii Inji sheegtay. Isagase waxaasoo daliila markii la helay, sidoo kalena maqaarkii ku jiray cidiyaheeda xaaskiisana ay noqdeen maqaarkiisa, booliiskii intay hortooda soo fariisiiyeen ayay wuxuu ku dhaheen, dhegeyso khayr qabe, daliilahan oo dhan adiga kaasoo horka jeedaan, sheekadu adiga meelkaaga ma socoto, bini aadan kale oo gurigiina soo galay oo reerka sidan yeelayna ma jiraan, waa adiga. Marka ma iska qaranaysaa mase? Markaas ayuu warkiisi wuxuu ku bilaabay, wallaahi anigu ma rabin in aan dilo, balse waxaan haystaa duruufo aad u fara badan oo igu khasbay inaan dilo. Duruufahaasi maxay yihiin? Xaaskaygu wuu igu qosli lahayd mar walba, nin khasaaraya ma shaqaysta ah, mar dhow iska kay furi rabta haddaan gabadha kale guursado. Yacni xalku muxuu noqday marka inaan u dhammeeyo oo maad siisid ha noolaatee furitaankeedood amaan siisid, haba iska kaa furtad, iska kaa furtad, way noolaanaysaa, adduunkii baa dhammaaday, adiguna meeshaad rabto ku aadiyo, waxaad rabto guurso. Maya buu yiri, laakiin anugu marka hore ma rabin inaan ilmahayga dilo. Wuxuu yidhi sheekadu waxay dhacday kowda hore inaan markaan arrintaa go'aansaday aan isiri maalinka matchku jiro oo matchka wadanka uu ciyaarayana, of course guri kastaa laga daawan doonaa, qaylo badan baa jiri doonta, kafeeyadoo dhan baa laga qaylinaya, daamis waxay qayladooda cidna maqli mayso. Deetana matchku intuusan bilaaban aad aadin, kowda hore waa inaad u dhamaysaa, deetana matchka aadaa hadhow si aad u yeelato meel aad ku maqnayd.
Hadhowna mid ka mid a dadka soo raac, yani kaamirooyinka lagaa arkay. Inuu caqli badan yahay buu ismoodiyay xaqiiqatan. Waxay yidhaahday galabnimadkii markay ahayd kowda hore, xaaskaygoo tukanaysa, labada gabdhoodna qolkooda ayay ku jireen, ayaan ku bilaabay. Oo way ku saxnayeen booliisku markay dhexeen iyadoo sii jeed qofkaas, iyadoo sii jeeda ayuu ku bilaabay. Laakiinse saas way tahay, way la xarbisay oo way la dagaalantay. Isaguse si fiican ayuu fiiladu, maadaama fiilo burburan ahaydna, uu ku ceejiyey. Cunugtiisii 11-ka sano jirtay ayaa hooyada iyadoo raadinaysa waxay ka yaabtay dagaalka qolka ka dhex socdaa. Ama gabadha 14-ka sano jirta way huruday. Qolkii hadday soo gashayba waxay aragtay hooyadeed uu aabaheed u dhammaynayo. Miskiinta yara cabsi darteed intay carartay sariirteedii bay hoosta ka gashay. Xataa walaasheed ma aysan kicin. Maybe maskaxdeedii baa xataa fahamsiin weyday aabbahabaa ku dili doona, hooyadaabuu hadda dilayay. Markuu ogaaday inay dhimatay, xaaskiisa aysan noolayn, intuu meeshii uu kaga tegay fiiladii uu ku ceejinayay waayarka agteeda uu dhigay, ayuu intuu socday ilmihii u tegay. Kowda hore wuxuu ka bilaabay gabadhii huruday. Tan wuu arkay miskiinta inay iska aamusan tahay. Tii jiiftayna markuu ceejiyey, iyadu marka waa sababtaan cidiyaheeda waxba ugu jirin, yacni lamay dagaalamin oo iyadoo huruduuba u dhameeyay adigu. Kadib ayuu gabadhii yareyd meesha kasoo saaray, 11 sano jirtay gabadhiisii yareyd, sariirta hoosteeda. Iyadiina sidii, laakiin iyaduna maadaama ay soo jeeday, maadaama si kasta u cabsanaysay, way la dagaalantay sida hooyadeed oo kaleeto. Haddana saasay tahay, iyadiina wuu dilay. Mid walba meeshuu ku ceejiyey intuu uga tegay oo xataa waayarkuu ku ceejiyey agtiisa uga tegay, ayuu wuxuu bilaabay, wuxuu yiri okay, cabaar baa dhulka fariistay, kadibna oohin baan qabsaday. Yacni hadda soo xasuusatay inay reerkaaga yihiin, inay xaaskaaga ay tahay, isla soo ceshteen caruurtaadii, hadda soo xasuusatay. Wuxuu yidhi oohintii markaa dhamaystay oo nafisay, waxaan isirisay sheekada iskaga khalastaa, ilayn oohin kuuma taale, inaad hore usii oydi bay ahayde, yaa shaydaankan iska naartay mar hore. Gaastii ayaan furay. Wuxuu rabaa inuu ku qanciyo uu kaanu inay baaritaan marin meydadkani. Gaaskan ayay iyagoo hurhurta ay jiideen, yacni ay qaateen, ku dhinteen, in sheekadaaseeto baaritaan aan lagu sameyneyn. Markuu gurigii sidaas u diyaariyey, waqtigiisa uu qaatay, ayuu isu soo diyaariyey maajka uu soo aaday. Gurigana isagaa kasoo tegay isagoo yaro furan. Isagaa guriga kasoo tegay isagoo yaro furan. Wuxuu isdhahayay in case Ilaahay qofaan adiga ahayn hadduu keeno, uu arko gurigoo furan, dee alxamdulilah, waxaaba la dhihi qof kalaaba soo galay. Laakiin wuxuu sugaba uu maajkii soo dhamaystaba, gabadhii walaashi iska dhagooliyo ee wacdo ee wacdo ee wacdo. Warkuu soo noqday buu filinkaa u jilay. Wabaa reer booliisku waxay aamini waayeen ninkana qayladu qaylinayay iyo qaracanku isqaraacinayay isagaa reerkiisii ka dambeeyay. Xataa dariskii way aamini waayeen iyo reerkeedii. Waxaasoo dhan waxa ka daran dadkii maajka la daawanayay saaxiibka isa soo raaceen uu ku jiray. Ma ninkii sidii maajka u boodboodayay oo sidii u xamaasadaysnaa baa cabaar ka hor reerkiisa usoo dhameeyey oo meydadkoodii guriga uga soo tegay? Waa midaan caqliga gelayn. Booliisku way ka asmici waayeen, yacni anigu kuma talagelin. Maxkamadiisii markay furatayna, isaga looyarkiisii iyo isaguba waxay dhaheen mas-uulka ma aha wuxuu sameeyey, nina kani nafsiyan buu u xanuunsan yahay. Waxaa la yidhi xanuuno aad u fara badan wuu qabaa markii dhakhtaro psychology ah la tusay, laakiin mas-uul buu ka yahay, yacni wuu ogaa wuxuu sameynayo. In la dilayo ayaa lagu xukumay. Marka 2015-kii wixii ka dambeeyay Masar, maadaama dilalka aan lala saayiri jirin, xukumo khafiifana aan la siin jirin, maybe isagu xataa muu sugeyn in lagu xukumi doono xukunka noocaas oo kaleeto. Wuxuu moodayay in xabsi daa'im iyo waxaas la gelin doono. Qisadeena maanta intan ay ku eg tahay. Haddaad halkan ila soo gaartay, ma sugaysa inuu aabaha noqon doono, ya inuu isaga noqon doono waxa musiibadan oo dhan reerka ka dameeyey? Mase is leedahay gabadhani markii hore baad ka tegi lahayd, ilaan khiyaano wax loo aamusa maahane, wax kaloo ka weyn baa kusii xigee, iyada ilmaheedu way badbaadi lahaayeen? Waxay ahaataba, ra'yiga qaybta commentiga igula wadaag, like-ta dhac iskaga sii si aad muuqaaladayda dama u aragtidna gambaleelka furo. Muuqaalka kan xigeenteena ku kulmaynana waxaan ku leeyahay bye, see you